Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Kaba ku Dukade oo eedeyn yaab leh u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta dowladdii Farmaajo, NISA oo shaacisay inay baajiyeen lacagihii laga qaadi jiray shacabka Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo weerar culus ka fulisay gudaha dalka Kenya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Kaba ku Dukaday ayaa Xasan Sheekh u jeediyey eedeyn yaab leh oo la xiriirta Farmaajo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib dagaal ah ee 3 maalin ka hor ka dhacay deegaanka Masagawaah ee bariga Galguduud. Sheekh Yuusuf Kaba ku Dukade oo ah guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan inuu shirqool weyn u dhigay ciidamadii Eritrea lagu tababaray ee ku sugnaa xerada ay kooxda weerartay ee Masagawaay, kaas oo ay ka sheegatay guul aan la xaqiijin karin dhab ahaanshiyaheeda. Kaba ku Dukade ayaa sidoo kale sheegay in Xasan uu arrintaas u sameeyey aargudasho ka dhanna madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladdiisu ay askartan u dirtay dalka Eritrea. Ciidanka in ay halaagsamaan qorshihiisa qayb ka mid ah waaye, gacmihiisa kuma dili kareen ee gacmo Shabaab inuu ku dilo uu rabay, annagana wixii ay mudnaayeen ayaa marsiinay, ayuu yidhi Kaba ku Dukade oo la hadla warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaas uu ku daray, waxay hub iyo qalab haysteen waa laga furtay, cagta la mariyey, wixii meeshaas ka dhacay warbaahinta kooxda ayay yaalaan, ayuu yidhi Kaba ku Dukade. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab ee weerarkii Masagawa, waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in ciidamada dowladdu ay sii ogaayeen weerarka ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada ay dileen in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan Shabaab, ayna qabsadeen saddex baabuur oo ay adeegsanayeen Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegtay in saddex ka tirsan ciidamada qaranka ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray Kaba ku Dukade ayaa qayb ka ah weerar qaawan oo ay kooxdu muddooyinkii dambe ku haysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markii uu talada dal kusoo laabtay ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo kooxda looga xoreeyey deegaano hor leh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa wejigiisii koowaad dagaalka lagu qaaday laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah, ayaa haddana waxaa dhowaan la filay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo, kaas oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska, kuwaas oo Soomaaliya ku taageera ciribtirka Al-Shabaab. Balse Kaba ku Dukaday eedeyntan uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale muujinaysa sida dowladdan ay u fashishay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo halkaas lagu gumaaday, sida xogta la helayo ay muujinayso. Inkastoo xaqiiq dhaba aan lahayn wixii ka dhacay Masagawa, haddana waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka ciidamada ay la kulmayaan iyo xogyarida ay helayaan oo ku aadan in ciidanka marka lagu soo foogan yahay aysan helin xogo ka hortegaya ee weerarada kusoo wajahan ee kooxda Al-Shabaab uga imaanaya. Arrintan ayaana mar kale muujinaysaa in Kaba ku Dukade iyo kooxdiisa Shabaab ay si bareera u sheegteen guulo, balse dowladda dhankeeda guulo kale ay sheegatay, iyadoo ilo madax bannaan ay xaqiijinayaan in weerarkii ka dhacay Masagawa lagu ugaarsaday ciidamadii sida gaarka ahaa 5 sano oo xiriir tabar kusoo qaatay gudaha waddanka Eritrea. Arrintan ayaana mar kale muujinaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo aysan weli la iman qorshe iyo istaraatiijiyad looga hortegi karo weerarada kooxda Shabaab ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeryaha ciidamada ah ay ka geysanayaan weerarada qarsoon, taas oo ah midda keliya oo aan xal loo helin laaya iminka. Maalin kastana Shabaab ay si isku mid a u weeraraan xeryaha ciidanka dowladda iyo kuwa shisheeye. Dhinaca kale, NISA ayaa shaacisay inay baajiyeen lacagihii laga qaadi jiray shacabka Muqdisho, iyagoo ku faanay in Al-Shabaab ay uga dhamaatay caasimadda Muqdisho in lacago ay ka aruursadaan, sida hadalka ay u dhigeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa si weyn ugu faantay in la ciribtiray kooxda Shabaab, gaar ahaan kuwii dhaqaalaha u qaabilsanaa ee magaalada Muqdisho ee baadda ka qaadi jiray shacabka caasimadda. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaacisay in dhowaan ay dileen Madaxii Al-Shabaab ee dhaqaalaha gobolka Banaadir uga soo ururin jiray ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadan. Waxayna sidoo kale hay-adda NISA ay sheegtay in sidoo kale ay cagta mariyeen akoomadii iyo sidoo kale lambaradii Shabaab dadka ay kasoo wici jireen ama lacagaha baadda ah lagu diri jiray, kuwaas oo ay sheegeen in gebi ahaan ay ka takhaluseen. Waa arrin u wanaagsan shacabka iyo ganacsatada Muqdisho, balse dadka caasimadda qaarkood ayaa weli sheegaya inay qabaan cabasho xooggan oo dhanka Shabaab ah oo lacago waaweyn oo dulsaar ay ka qaataan, iyadoo dhanka kale NISAna ay sheegaysa inay baabiisay gebi ahaan maktabkii Shabaab ee qeybta maaliyadda gobolka Banaadir oo ninkii ugu dambeeyey ee madaxa u ahaa maktabkaas oo Muqdisho qaabilsanaa kooxda lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in dalkan Soomaaliya Shabaab aysan kasii dhammaaneynin marka loo fiiriyo in dowladdu ay hadda gaabis ku yimid dagaalkii ay kula jirtay kooxda, taasoo ah eedda ugu weyn ee loo jeedinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale haddaan eegno, weerar argagixis ah ayay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya, taasoo abuurtay xaalad amni oo faraha ka baxday. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay weerar ka fuliyeen gobolka waqooyi bari ee Kenya. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay dhinaca magaalada Mandheera. Waxaa la sheegay in ciidamo Kenyaati ah lala beegsaday weerarkaasi. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu soo warramaya in lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo halkaas ku sugnaa, waxaana xigay dagaal toos ah oo ciidamadaas lagu jebiyey. Ciidanka la weeraray ayaa waday ee howlgal rondo ah, waxayna si gaadma ula kulmeen xubno Al-Shabaab ah oo iskahorimaad kooban uu ku dhex maray Mandheera. Sarkaal sare u hadlay booliiska Kenya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka, islamarkaana uu ahaa mid gaadmo ah oo ay soo qaaday dagaalyahanno ka tirsan kooxda Shabaab. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in ugu yaraan hal askari uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, kuwaas oo loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaaday in ay khasaare lixaad leh ku gaarsiisay ciidanka dowladda Kenya, sida hadalka ay u dhigtay. Al-Shabaab ayaa markan u muuqata in awooddeeda ay kusii ballaarinayso Geeska Afrika, waana sababaha dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ay isaga kaashanayaan dagaalka kooxda Shabaab oo laga cabsi qaba inay ku baahaan Geeska Afrika dalalka xiga ah ee deriska ah, maadaama kooxda nadda ay ka bilaabatay asaaskeeda Soomaaliya ayna ku xoogan tahay koonfurta iyo bartamaha waddankan. Waxayse markale u tallaabayaan xuduudka xuduud, taasoo hadda ah qorshaha ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiye ay ka leedahay in Al-Shabaab aysan ku baahin gobolka oo dhan Soomaaliya in lagu soo ciribtiro. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.